Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga ayaa ka qeyba xubintan inta badan aanu ku faaqidnaa oo aan ku dul istaagnaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaana soo dhawaada ayaanu idin leenahay. Aanu ku bilownay xidiga Kevin De Bruyne ayaa aada u soconaya wararka la xiriirinaya horyaalka dalka Sacuudi Carabiya iyo weliba naadiga Al Nasr ee dalkaasi. Wararka la helayo James Benge isagu tilmaamayo waxau leeyahay ninkan saxiixiisa iyo aaditaankii Sacuudi Arabia wuxuu noqon doonaa mid aan sahlanayn. Haddii uu aadana wuxuu u bedeli doonaa sidii u bedelay Cristiano baa leeyahay. Inkastoo dabeecad ahaan isaguusan ahayn nin bulsho badan ama markaasi nin galaangal fiican ku leh marka la ego fahamka, laakiin haddana wuxuu yahay nin gurigiisa iyo gabadhiisa iyo weliba shaqadiisa iyo markaa kursigiisaba aan dhaafin oo aan ahayn laacibiinta bulshaawiga ama bulsho badanoo markaasi 100 qofood isku wadi karaa. Sidaas daraaddeed nin aada looga hadlayo ayaa lagu sheegaa markaasi. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona war farxadle inay ka helayso wiilka lagu magacaabo Kingsley Coman. Dhaawaclahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Bavaria ayaa aada loo daneynaya, oo maalmihii ugu dambeeyey Hansi Flick la sheegayay isaga iyo Luis Diaz inay yihiin labada xidig ee markaasi qalcadda markaa Barcelona aada looga marka hadalhayn badan yahay oo la rabo in markaa garoonka kooxdaasi in la keeno. Wararkii ugu waaweynaa ayaa waxay tilmaamayaan inaysan sahlanayn isla markaana aysan fududeyn. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in ninkan uu isagu ka mid yahay kuwa muhiimka ah ee uu arkayo macalimuhu markaasi Hansi Flick in safkiisa uu isagu ku xoojiyo, sida kelmaddu macna u leedahay. Wararka aanu helayno waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga waa taqaanaan Roma, nadiga Roma iyo naadiyo kale baa isku haysta Hoberg. Hoberg Tottenham buu ka tirsan yahay. Corriere dello Sport waxay tilmaamaysaa markaasi Antonio Conte oo isagu ka dhisan kooxda ama markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli, ahna tababaraha kooxdaasi, ayaa hadda doonaya Hoberg inuu isagu kasoo wado qalcadda kooxda Tottenham ee Spurs Stadium. Waxaa la rabaa halka ninkan isagu wuxuu ku fiican yahay marka uusan kubadda haysanin markaasi, laakiin kubadda haysa haddaad tiraahdo jiid kubad la soco, isaga iyo Paradise iyo rag badan oo sidaasi ah quality ahaan way fiican yihiin marka kubad la-aanay yihiin, laakiin marka ay kubadda haystaan, no, wax badan oo qaladaada baa jiro. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria wararkii ugu dambeeyey waxay la xiriirinayaan ninkii Bruno Fernandes ah, sida xogo badan oo la tilmaamayo ay sheegayaan. Bayern Munich ayaan dooneynin baa la yidhi wiilka lagu magacaabo markaasi Bruno Fernandes lacag waale inay siiso. Haddii chance iyo fursad markaas ay ku hesho, way qaadan doontaa. Weliba warkan waxaa sheegay Alex Crook. Alex wuxuu leeyahay, ma rabtaa inaad markaasi ninkan adigu aad marka la heshiisid oo qaadatid? Hala qiimo, macnaa qiimo oo weyn ah ma jirayso sabab Bayer ay u bixiso waa la tilmaamaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan markaasi. Horta Man City waa loo yaabaa. Man City waa bilaabatay malaha waqtigii casrigii la gidinayay maa bilowday mise ma garanayo, laakiin Man City cadaadis xoogan baa ku bilowday markaasi. Weliba warbaahinta waxay u weerareysaa si kheyri caadi ah, si aan caadi ahayn, si aan la dhihi karin waa macquul. Markaasi aad baa looga hadalaya. Weliba Man City waxay bilowday tallaabooyin dhanka qaanuuniga ah ay dooneyso marka inay kaga hortagto kooxaha Ingiriiska iyo weliba horyaalka Ingiriiskuba. Waxay isku dayi doontaa markaasi mucaamalooyinkii ay la sameyn jireen gebi ahaanba waxay ku sheegayaan wixii qaanuunkaba aan markaa ku khasbanayn iyadu inay sameeyaan dhammaanba way kansari doonaan. Dabcan Man City waxay bilowday baa la yidhaha qorshe la yidhaahdo horumarkaygaa laga xun yahay, cid kasta oo iga been abuurata xitaa magdhow baan ka rabaa bay taaganti. Ciddu waxa waaye qaac bay rabaan adduunyada inay ka kiciyaan. Sheekadu ma fududa, aad baana maalmihii ugu dambeeyey buuqaasi u taagnaa markay joogto naadiga kubadda cagta ee Man City. Markaasi Graham Potter ayaa laga yaabaa xulka qaranka waddanka Ingiriiska in loo dhiibo kadib tartanka Yuuraha marka uu soo gabagaboobo. Southgate isagu meel hoose haddii uu ku baxo, Alex Crook wuxuu leeyahay nadiga markaa nadiima qabanaye Ingiriiska waa loo dhiibaya. Ingiriiska Southgate iyo Canada waaba iska roonaaba, waa macquul buu ahaa, ma xumayn waayadiis Chelsea fashil ha ahaato, laakiin waayadiisii kama shakin karno. Waayadiisii Brighton ha ka tegin adigu, shaqa qurux badan buu qabtay. Marka Graham Potter waxaa leeyahay xulka Ingiriiska baa laga yaabaa in markaasi loo dhiibo, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool labaduba in lala xiriirinayo wiilka lagu magacaabo Michael Olise. Chelsea ayaa rabtay inay ku garaacdo Liverpool, Manchester United, Arsenal iyo kuwo kale oo daneynaya. Olise waa mid kamid a xidiga cajiibka garab ka ciyaara, daayara xulka qaranka Faransiiska ka tirsan. Laga yaabay markaa sanadaha soo aada inuu hogaamiyo xulka Faransiiska haddii uu sidan kusii socdo. Marka isku daygaas baa jira oo naadigu ay ku dooneyso Chelsea. Marka waan arki doonaa isaguna. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta markaasi Juventus iyaduna waxaa leeyahay waxay aada agreement u daneyneysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Douglas Luiz. Heshiis mabdaya ayay wada gaareen baa wararka qaar ay tilmaamayaan. Mabdayna markaa ma sahlana oo heshiiska wiilka Douglas Luiz isaguna waa irtikaas ama burburiye xaqiiqi oo aada u fiican runtiio. Waqtiyadii ugu dambeeyey naadiyada Ingiriiska aad bay u raadinayeen, laakiin ma sahlana markaasi. Dabcan Casemiro wuxuu share holder ka noqday naadi la yidhaahdo Marbella FC oo heerka saddexaad ee Spanishka markaasi ka ciyaarta. Ninkan dhaqaala buu isagu gashtay, wixiisuu maalgashanayaa. Dee dhaqaalaha waxa waaye, moogtahay, haddii lacagtu cash iyada aad u haysid dee kuma shaqeynayso, laakiin share markaad gelisid lacagtaada iyadaa kuu shaqeynaysa beri toolo. Dee adoo shaqaysanaya ayaa lacagtii haddana meel kale gelin kartaa oo kusoo saaraysa wax markaasi. Wararka la helayo, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo diyaar waa dalab inay ka gudbisay 51 milyan oo lagu doonayo ninkan, laakiin waa loo sheego, waxaa la yidhi: "Ma danaynaysaan laacibkan?" Ha, markay ugu yar tahay 120 milyan oo euro baan ku dooneynaa. Lacag ade almost 100 milyan ku dhawaay, 100 milyan, 85 milyan baa laga yaaba dalab kale inay gudbiyaan, laakiin waxaas waa laga diiday. 51 waa laga soo diiday, dalab kale 85 bay haddana gudbiyeen, weli ilaa hadda laguma soo jawaabin. Ninkaas bay aada u push garaynayaan oo rabaan inay qaataan, waana macquul isaga iyo Kobbie Mainoo iyo inta dad isku heshaan iyo marka xidig kale oo ayo Dion hadda waa diiday Barcelona, hadda idimaba siinayse. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaasi waxaa hadda markaasi uu kamid yahay wiilka Xavi Simons wiilasha liiska ugu jiro, laakiin Bayer ogsono Bayern Munich labsadeedu Xavi Simons, Jonathan Tah, Frenkie de Jong, xidiga Chris Palhinha iyo Amadou Onana oo xidiga markaasi maalmihii ugu dambeeya aada loola xiriirinaya Bavaria labsadeedu. Marka waa dhici kartaa in wiilkan iyadu ay push gareeyaan, isla markaana ay kusoo qaataan markaasi marka qaab amaaha ugu yaraan marka laego Xavi Simons ugu horeeya. Lakiin ogsono, Xavi Simons Barcelona waa daneyneysa, Frenkie de Jong Barcelona inay sii haysta bay dooneysaa, waxay daneyneysaa wiilka lagu magacaabo Amadou Onana oo iyagu ay rabaan markaasi oo Bayer ay kula tartamayaan. Laakiin waxay ku xidhnaan doontaa sida markaasi ugu yaraan loogu qanco nadiga kubadda cagta markaasi ay ugu qanciyaan. Marka waan arki doonaa. Barcelona waxay rabtaa inay qaadato. Sidoo kale Hansi Flick ayaa laga yaabaa inuu isbedelo markaasi, oo wararkii ugu dambeya waxay tilmaamaya isaguna in wax badan lala hadli doono Hansi Flick lafsadiiso. Marka iyaduna waa ka oo xoogihii ugu dambeya waxay leeyiin waxaan sahlanayn ayaa la tilmaamay inay noqonayso markaasi. Dabcan walaalaha waa loo ogo, sister clubs naadiyada la yidhaahdo waa loo ogolaan doonaa inay ciyaaraan. Manchester United iyo weliba markaasi naadiga Nice ayaa ciyaari doona tartanka Europa League khamiisleyda. Man City iyo Girona oo iyaguna markaasi sister ah ama walaalo ah ayaa markaasi iyaguna loo ogolaan doonaa inay ciyaaraan tartanka iyo markaa tartanka UEFA Champions League markaasi. Marka waan arki doonaa. Dabcan Arsenal weli waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Qorshe bay la timid, waxay leedahay in xidiga lagu magacaabo Eddie Nketiah ayaan diraya, markaasi Benjamin Sesko ayaan soo qaadanaya. Waana wax wanaagsan haddii ninkaas aada heshaanba. Marka dabcan rasmiyan nadiga kubadda cagta Inter Milan madaxweyne waxaa u noqday marka Giuseppe Marotta, new president of Inter Milan buu isagu noqonaya. De nin macalin baad u dhiibteen kooxdu, uu mudan yahay, nin cajiibo sanado badan hogaaminayo kooxdan, garanayana wax badan oo kooxda kubadda cagta Inter Milano. Nerazzurri ma sahlanayn. Nera waa mid kamid a naadiyada markaa aadka aan u taageersanayn marka taariikhda, marka aad baan marka kubadaha markaan baranayo u daawan jiray. Naadiya cajiiba bay ahay Talyaanigu, unbelievable baa lagu tilmaamaya. Marka waa kaa, waan arki doonaa. Sii share gareeya xubinta hadalhaynta, waa daawan doontaan 1:30 waqtiga Geeska Africa subaxnimada baan ka hadlay ama saqda dhexe. Sii share gareeya, saaxiibadna wadaaga. Salaam.